Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, wasiirka wasaaradda warshadaha, ganacsiga iyo dalxiiska, culimaaudiin, wasiiro hore, xildhibaano kala duwan oo ka socday golayaasha qaranka, golayaasha degaanka, salaadiin, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey, Allah u naxariistee, marxuum Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo maanta lagu aasay qabuuraha ku yaalla Sheekh Yuusuf ee koonfurta magaalada Boorama. Waxaana marxuum Xaaji Xaamud Jibriil Faarax taariikh nololeedkiisii ka warramay.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Dhammaanteen waan dhimanaynaa. Waxaynu maanta halkan u joognaa oon tacsi u diraynaa tiiraanyale walaalkeen ama adeerkeen ama aabbaheen Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo maanta ka baxay rukunada waaweyn ee reer Boorama ah, reer Somaliland, reer Boorama gaar ahaan ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, qabriga Ilaahay u nuuro, in ummadda reer Somaliland meela joogto iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qoyskiisiina Ilaahay samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Marka waxaan mar labaad ka tacseynaa qoyskii, eheladii iyo dhammaan qaranka Somalilandba ninkaa ganacsadaha weyn ahaa, samafalha weyn ahaa ee ka baxay ummadda reer Somaliland. Ilaahay isagana inaga samir inaga siiyo, dhammaan isaga intii ka hadhina samir iimaan ka siiya, innagana isagana u naxariisto Ilahay innagana.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo hadda aynu joogno aaskiisii. Dhammaanteen iyo ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dhammaan shuhuuradda Somalilandna oday wuxuu ahaa culus oo qaali nagu ahe, haynaga siiya sabir iyo iimaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof kasti wuu tegayaa. Xaaji Xaamud Jibriil wuxuu ahaa qof taqiya, dadku ka nabadgalay, nabad ka talisa, waa lagu wada yaqaana, waa runtaasi. Wuxuu ka baxay maanta Somaliland, gobolka Awdal buu ka baxay. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu halkan isugu nimi aaska marxuumkeennii naga baxay ee Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo aad wada garanaysaan, oo ahaa addoon Ilaahay oo afkiisa iyo addinkiisa laga ammaan helay. Weli intaa uunaan aas joogay maan arag addoon la mid ahaa, waana xaq geeridu.
Raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Xaaji Xaamud Jibriil oo ahaa nin weyn oo ku weyn Somaliland, ku weyn muxuu ahaaye gobolka Awdal. Waxaanan iloobaynin markii la dhisaayo dalka halkan, isagii Cabdiraxmaan Ciley labadii nin lacagta ugu badan bixiyay bay ahaayeen. Lacagtii muxuu ahaay martida waxa weeyaan maalintii raggii ururaya aniga Galbeed iyo Allah u naxariistee, lacagta ugu badan mar raggii labadii nin hortaba noo dhiibay bay ahaayeen. Maanta halka 600 nin ku hayn. Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabsho.
Raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Qof kastaaba wuu dhimanayaa oo adduunkan jooga maalin maalmaha ka mid ayuu ka faaruqayaa. Maanta waxaan taagannahay Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo walaalkeenoo shalay, maxaan ku idhahdaa, inala sidaan u soo toosnay u soo toosay oo ay tiisii noqotay baan aaskiisii taagannahay, taxsidiisii baan taagannahay. Geeridu waa xaq oo naxdin ma leh.
Ee Xaamud Jibriil Faarax wuxuu ahaa hoggaankii dhaqan wanaagga, wuxuu ahaa hoggaankii deeqsinimada. Waxaan markhaati ka nahay in halka uu fadhiyo maalintii masaakiinta magaalada Boorama inay dayrku ahaan jirtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu nafsun daa'iqatulmowt baa Ilaahay yidhi. Ilaahay samriyo iimaan hayna ka siiyo Xaamud Jibriil Faarax. Haddii waxoogaa taariikhdiisa dib aan ugu noqonno, waxaan isbarannay malcaamadda anoo dhigta, ilaa yoomana maantana xidhiidh dhow baan lahayn.
Inna lillahi wa inaa raajicuun, inna lillahi wa inaa raajicuun. Jibriil Faarax Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iibaan Ilaahay naga siiyo. Oday wanaagsan inuu ahaa ummaddoo dhan baa markhaati furaysa, waad arkaysiin. Oday wanaagsan inuu ahaana sida Ilaahay nafta uga qaadaa.
Waxaa nagaga filan maanta dadka reer Somaliland, Boorama iyo Hargeysa iyo inta nawaaxigeygaaba halkaa gegadaasa loo joogo. Taasi waxay tilmaamaysaa xaajiga wanaaggiisii iyo dadla socodkiisii iyo tabarrucaadkiisii bay tilmaamaysaa. Waxaan leeyahay Xaaji Xaamud Jibriil Allah u naxariisto, luxudka Allah u nuuro, tarakadii ehelku ka tegana sabir iyo Allah ka siiyo.
Weli anigu sheeko yeeshaay 70 jir baan oomaan arag, yacnii aas sidana kiina Cigaal ayaan wax lamida arkay inuu ahlu janno yahay, uu sidaa lagu sifeeye yahay, dee marag baynuu nahay.
Subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, naxariis waasica Allaha siiyo Xaaji Xaamud Jibriil Faarax oo runtii ummaddoo dhan ka marakacday inuu addoon wanaagsan ahaa. Aan ka mid ahay dadkii ku koray isagoo cibaadaysta gurigiisa iyo meheradiisa u dhexeeya runtii.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan dhintay oo geeriyooday, Allah u naxariista, Xaamud Jibriil, nin odayahoo gobolka iyo waddankaba qiimo ku lahaa. Maanta isagaa baahan, ergaan nahay. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo ummadda Somalilandba samir iimaan Allah ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu u joognaa xabaashii Xaaji Xaamid Jibriil oo ka mid ahaa rukunada ganacsiga gobolka Awdal, dadka ugu wanaagsan ee lagu soo hirto ka mid ahaa. Dadkii qofku marka uu dhinto waxa weeyaan Ilahay wuxuu yidhi dadka adduunyada jooga ayaa markhaatiya. Dadkii aas ka soo qayb galaya, dadka reer Boorama waxay qirayaan inuu qof wanaagsan oo mu'mina ahaa.
Dee waxaa inaga baxay shakhsi weyn, Ilaahay baa weyne, oo sumcad iyo karaamo ku dhex lahaa ummadda. Sida qof walbana uu ka sheegayo, wuxuu ahaa qof Ilaahay dee dhinac walba uu ka dhammaystiray.
Afkiisa cagtiisa laga badbaado. Wuxuu ahaa nin qarankan ku leh gacan weyn ku leh qarankan iyo dhismihiisii. Wuxuu ahaa nin dadka iyo horumarka gobolkaba gacan weyn ku leh runtii.
Bishii koowaada sanadkii 2021 halkan aanu joogno, waxa uu ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee nabadda iyo dibudhiska iyo horumarka waddankan ka qayb qaatay.
Inuu Ilaahay abuuray oo oonkan ku uuman, maalin baa iman doonta laxajka la saari doono, maalin baa iman doonta xabaasha lagu ridayo. Waa cibro.